Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo saaka laga wareystay mid ka mid a barnaamijyada Axad kasta ka baxa TV-ga NBC News ayaa waxaa wax laga weydiiyey hakadkii maamulka Trump joojintii uu joojiyey process garaynta kiisaska magangelya doonka ah dadka asylumka dalbaday, iyo sidoo kale goormo ayaa dib loo bilaabayaa, iyo su-aasha ugu muhiimsanayd oo ah qof kiiskiisa magangelya doonka aan go'aan laga gaarin miyaa masaafurinaysaan? Arrintaasi maxay uga jawaabtay? Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale nin kale oo u dhashay waddanka Afghanistan oo isagana la qabtay isagoo TikTokiisa soo geliyey oo dhahaya bam ayaan doonayaa inaan sameeyo, waxaana lagu qabtay Fort Worth, Texas ayaa lagu qabtay, haddana waa uu xiran yahay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay toddobaadkan in si aad ah looga hadlaya immigrationka dadka soo galootiga ah, kadib markii ninkii Afghanistan u dhashay uu labadii askari Arbacadii lasoo dhaafay ku dhaawacay caasimadda Washington DC, meel aan ka fogeyn Aqalka Cad, walow mid ka mida ay geeriyootay labadii askari, midkii kalena ay weli noloshiisa khatar ay ku jirto. Marka maamulka Trump waa kii joojiyey process garaynta dhammaanba dadka green cardka uu processka ugu jiray. Kiisaskii magangelya doonka waa kuwii gebi ahaanba joojiyey, islamarkaana dadka ka imaanaya wadamada dabaqada saddexaad oo 19 wadan oo Soomaaliya ku jirtana waa kuwii yiri si joogta ah ayaanba u joojinay oo nooma imaanayaan. Haddaba wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa saaka waxay waraysi siisay qaar ka mid a telefishinada Maraykanka. Gaar ahaan waxaan rabaa waraysi ay siisay telefishinka NBC, barnaamijkiisa la yidhaahdo Meet the Press oo Axad kasta baxa, islamarkaana ay daadihiso gabadha la yidhaahdo Kristen Welker. Waxa ay barnaamijkaasi ay uga hadashay oo lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo arrimahaasi la xiriira. Su-aasha ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd waa tii immigrationku uu soo qoray ninka madaxda ka ah USCIS oo la yidhaahdo Joseph Edlow: waxaan gebi ahaanba hakad gelinay dhammaanba kiisaskii magangelya doonka ah ilaa aan ka xaqiijinayno qof kasta oo waddanka sharci darro kusoo galay in sida ugu macquulgalsan loo baaro. Marka dhammaanba asylumka waa la joojiyey, ma ahan kuwa affirmativeka laakiin xitaa kuwa defensiveka ah. Macnaheedu waxay tahay all asylum ayuu yidhi waan joojinay arrintaasi. Bal ka waran ayaa la weydiiyey wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Su-aasha marka waxay u dhigmaysay dadkaasi ka soo cararayay qalalaasaha iyo sidoo kalena in wadamadooda laga yaabo in dacwado ay uga socdeen, hadda Maraykanku miyuu ka joojinaya oo soo maciin bidaya Maraykanka inay ka helaan in uu magangelyo siiyo? Dadkaasi hadda ma ka xiran tahay dhammaanba? Dadkaasi magangelyo ma dalban karaan miya? Marka Kristi Noem waxay sheegtay dadkaasi si probably oo macquul ah ayaan u baari doonaa. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in qaabab cusub oo dhowaan la dhaqangeliyey ay dadkaasi lagu apply gareyn doono, amaba sidoo kale dadkaasi ay la doonayo in lagu baaro. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi ay marsiinayaan qaababka cusub ee magangelya doonka ee maamulka Trump uu dejiyey, islamarkaana ay xaqiijinayaan dadkaasi ujeedada Maraykanka ay u yimaadeen inay ahayd in magangelyo saxa ay ka dalbadaan. Marka waxay tiri qof kasta oo halkan yimid waxaan doonaynaa inaan xaqiijino inuu u qalmay in magangelyo la siiyo. Waxay tiri maamulkii naga horreeyey ee Biden arrintaasi ma uusan samaynin, dad nuucyo kala duwan ah ayaa Maraykanka iska soo gelaya. Marka hadda waxaan doonaynaa qof kasta oo Maraykanka magangelyo ka dalbanaya inaan xaqiijino ma u qalmaa qofkaasi in magangelyo la siiyo. Marka waxaa la weydiiyey oo mar kale gabadha Kristen Welker ay weydiisay wasiirka amniga gudaha, hadda goormo ayaa dib loo bilaabayaa in dadka asylumkooda la process gareeyo? Wasiirka amniga gudaha waxa ay ku jawaabtay waxa aan dib u bilaabaynaa process gareynta asylumka marka aan wax ka qabanno kiisaska magangelya doonka ah ee isgaaray oo aan hadda hayno. Hal arrin ayaa jirta oo ay tiri dadku intooda badan aysan ka hadlaynin, in maamulkii hore ee Joe Biden ay nooga tageen 1.5 milyan oo kiisas magangelya doon ah oo aan weli go'aan laga gaarin. Marka waxa ay sheegtay dadkaasi waxaa loo ogolaaday in Maraykanka ay soo galaan, islamarkaana si qaldan ay u isticmaalaan kiisaska magangelya doonka. Xitaa waxay tiri dad fara badan oo macquul ay ahayd in magangelyo la siiyo ayaa muddo sanado ah kiisaskooda aan la process garaynin. Marka waxa ay tiri, ma ogolaanayno in si qaldan loo isticmaalo magangelya doonka. Marka waxa ay tiri, waxaan doonaynaa inaan gabi ahaanba meesha ka saarno 1.5-taasi milyan ee kiisaska magangelya doonka ee isgaaray, islamarkaana shakhsiyaadka haysta aan baaritaan ku samayno, qaababka inagu aan dejinana aan ku dhaqangelinno oo maamulka Trump uu dejiyey, si aan u xaqiijino in dadkaasi markii horeba aysan ahayn in Maraykanka ay imaadaan. Haddii laakiin dadkaasi aysan u qalmin magangelya doonkaasi, si deg deg ah ayaan waddanka uga masaafurinayna. Arrintan sina waa u wanaagsan tahay, sina waa ay xun tahay. Qayladii yeerto nin bay khayr u tahay ayaa layidhi. Marka waxay leedahay, kiisaskaasi magangelya doonka horta waan dadejinaynaa ayay leedahay. Marka halka markii hore ay sanado qaadan jireen kiisaskaasi magangelya doonka, dadka waan baaraynaa, waan dadejinaynaa. Qofkii u qalma in magangelyo la siiyana waan siinaynaa, qofkaan u qalmina waddanka waan ka masaafurinaynaa. Marka micnaheedu waxay tahay in horta ay dowladdu doonayso inay dedejiso kiisaskaasi 1.5-ta milyan ah ee hor yaalla immigrationka oo la doonayo in magangelyadkaasi ama magangelyo loo ogolaado ama la diido. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxa ahayd, sacaadatu wasiir, ma waxa aad masaafurinaysaan ayaa la yidhi dadka kiisaskooda magangelya doonka ay pending-ka yihiin oo aan weli go'aan laga gaarin? Markaas waxa ay ku jawaabtay arrintan la yaab kale. Waxa ay tiri, haa, waan masaafurinaynaa haddii ay u qalmaan in la masaafuriyo. Marka waxa ay sheegtay, waxa aan sidoo kale ay tiri aan gebi ahaanba aan eegi doonaa kiis kasta oo magangelya doon ah, islamarkaana dadku ay soo dalbadeen, ama kiisaska kale ee asylumka oo aan hayno dadka waddankan yimid. Islamarkaana mid ka mid a requirementiga ama waxyaabaha looga baahan yahay kiisaska magangelya doonka waxaa ka mid ah in qofku sanad kasta uu yimaado, waa ICE qofku marka uu tagayo kale, in sanad kasta uu yimaado, islamarkaana la ogaado inuu weli waddanka joogo iyo in kale, interview laga qaado, baaritaan lagu sameeyo. Taasina waxay tahay midda aan doonayna inaan dadejino. Marka dadka waxay noqon doontaa in ICE ballamo loogu soo diro ama maxkamada loo soo geliyo ama kuwii immigrationka interview loogu waco. Dowladdu marka waxa ay doonaysaa qof kasta oo kiiskiisa asylumka uu yahay in dib loo baaro, sida ay hadda sheegayaan, sababtoo ah waa ay hakiyeen in kiisas cusub la xareeyo oo magangelyadoona. Kuwii hore ayay waxay yidhahdeen go'aanaan ka gaarayna, qofkii asylum u qalmana waan siinaynaa, qofkaan u qalminna waddanka waan ka saaraynaa. Marka waxay leedahay, waxaan doonaynaa inaan arrintaasi dadejinno, si deg deg ah ayayna ku dhici doontaa. Qof kasta oo asylum claim haysta oo magangelyo naga soo dalbaday maanta, waxaan xaqiijinaynaa inuu u qalmo, inuu waddankan joogi karo, ujeedadaasi uu u yimid in magangelyo uu dalbado. Haddii qofkaasi uusan u qalminna, waddanka waan ka celinaynaa. Marka ma doonayna dadkan in mayalka laga bedelo, islamarkaana ay dembiyo xun ay kula kacaan dadka Maraykanka. Hadda ninka Afghanistanka oo kale ay ka hadlaysaa, waxa ay tiri, waraysiga bilowgiisa ayaa lagu weydiiyey, waxay tiri ninkan mayalkiisa waxaa lagu bedelay Maraykanka, sida ay sheegtay. Marka bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay oo su'aalahaasina la weydiinayo, bal wax yar ila daawada.
They will be properly vetted. They will have new standards put in place, applied to them to ensure that they're here for that purpose.
When will the asylum process start again?
Yes, absolutely. Nobody's coming here until we're sure that they're going to be someone who truly deserves that program, deserves that opportunity. And under the last administration, that just wasn't happening. We had all kinds of people come in and use those programs for nefarious purposes, and it's going to stop.
Okay. When will the asylum process start again?
Well, it'll start when we know that we have dealt with the backlog that we have, Kristen. One of the things that nobody's talked about yet is that Joe Biden left us with a backlog of 1.5 million asylum cases. They allowed so many people to abuse that program that they didn't even process the paperwork. So people who maybe, as you would say, could have credibly claimed this, they weren't even getting processed for years and years because they were allowing it to be abused in such a way. So that backlog needs to be cleared up. The individuals who are here in this country on that program need to be vetted under our standards that we're implementing under President Trump to ensure that they even should be in our country. And if they're not, removed immediately.
Will you deport people with pending asylum claims, Madam Secretary?
We will if they should be. Absolutely. Yes, we are going to go through every single person that has a pending asylum claim, has an asylum claim here in this country. You know, one of the requirements of asylum is that you have to come in every single year for a checkup and an interview process and a re-vetting. And that is something that we're going to expedite and happen immediately with anyone who does have that asylum claim today and ensure that they deserve to still be in this country, that they still have the purposes for which they claimed that asylum in place, and that they're not here being radicalized and perpetuating Dangerous criminal activity against our Americans.
Marka waxaan rabaa dadkeena Soomaalida ah oo asylumka ama kiisaska magangelyadoonka ay u xaraysan yihiin inaan taladan siiyo. Haddii ballan maxkamadeed, mid ICE ama mid immigration laguu soo diro, fadlan ha u gembinin. Inaad gembiso ayaa ka daran. Haddii aad tagto, waxaa macquulaba in magangelyo lagu siiyo amaba laguu diido. Haddii laguu diidana, calafkaadu halkan kama qorno, waddankaadii ayaa lagugu celinaya. Laakiin haddii aad gembiso, micnaheedu waxay tahay in gurigaada, shaqadaada, meel kasta lagugu imaan karo oo lagu qaban karo, kadibna xabsi lagu gelinayo, kadibna lagu masaafurinayo. Marka dadkeena Soomaalida kulama taliyeen in ballamaha ama maxkamadaha ama ICE ama immigrationku ay usoo diraan in ay gembiyaan. Dad fara badanaad loo ballamaha loo qabtaa jiro, waa ay tageen, waana la ogolaado, sharcigoodii waa la siiyey. Kuwa qaarna waa la xiray. Labadaba way dhici kartaa. Marka inaad gembiso ayaa ka daran oo aad tagi waysood jarto. In aad tagto ayaa wanaagsan. Arrintaasina taladaasi waan siila. Ugu dambeyntii, nin kale oo waddanka Afghanistan u dhashay oo ka mid ahaa dadkii laga soo qaaday Afghanistan markii Maraykanku ay kasoo baxayeen, oo magaciisa la yidhahdo Moxamed Daawuud Alakazoy, ayaa isagana la qabtay Talaadadii lasoo dhaafay, kadib markii bartiisa TikToka uu soo geliyey isagoo bam samaynaya, islamarkaana dhahaya, "Waxaan doonayaa mid ka mid a dhismayaasha ku yaala Fort Worth, Texas inaan qarxiyo." Ninkaasi waxaa lagu soo eedeeyey dembi heer gobola oo inuu fal argagixisa uu sameynayey, waxaana soo qabtay FBI-da. Ninkan green card ayuu haystaa. Bishii Sebtembar 7-deedii sanadkii 2022-ka ayuu qaatay. Marka nimankan Afghanistan ayaaba hadda xaaladda sii kiciyay. Arbacadii hore waan ogeyn midkii labada askari ku dhaawacay oo mid kamid a uu geeriyooday caasimada DC. Haddana waa kana ninkan ayaa isagana lasoo qabtay oo hadda xiran, isagoo bam sameynaya TikTokiisaba soo geliyey, sida afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ay barta X ay ku xaqiijisay. Oo aad aragtaan, ninkan isagana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Marka hadda waxay noqonaysaa in baaritaanada lasii badiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.